Dhismaha masjidka Cilmiloos oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maraya heer wanaagsan, waxaana guddiga masaajidkaas ay dalbadeen lagala qayb qaato dhammaystirka. Faahfaahinta warkan waxay noo haya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Waxaa maanta si rasmi ah masjidka Cilmiloos ee ku yaala magaalada Beledweyne ugu bilowday shubka qaybo dhexe ee masjidka, kaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah, sida ay sheegeen guddiga dhismaha masjidka. Boqolaal qof ayaa maanta ka qayb qaadanaya shubka masjidka. Guddiga dhismaha masjidka Cilmiloos ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismaha masjidka, waxaana ay ummadda muslimiinta ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka.
Waxaa noo bilowday maantay wejigii koowaad ee shubka masjidkii Cilmiloos. Haddii Alla idmana Ilaahay noo fududeeyo. Markaa sidaad u jeedaan, shubkii maanta ayuu bilowday, muddona waa socdaa. Maanta wejiga koowaad inuu noo dhammaado ayaan rajaynaynaa. Wejiga labaadna berrito haddii Alla idmo ayaan bilaabaynaa, haddii Alla idmo. Marka dhammaan muslimiinta waxaan fariin ugu diraynaa inay maaragtay naga caawiyaan shubkaas iyo shaqadaas masaajidka aad aragtaan, shaqaalaha intuu leegyahay baaxaddiisa, intaas inaad naga caawisaanna fariin dhammaan muslimiinta degan magaalada iyo kuwa khaarijka magaalada deganba waxaan gaarsiinaynaa fariin ah inay iyaguna ka faa'iidaystaan fursad. Waa fursad maanta furan inay iyaguna ka faa'iidaystaan, annagana nagu kaalmeeyaan shaqada aan bulshada u hayna haddii Alla idmo.
Maanta waad arkaysaan, waa maalin Khamiis ah. Waxaa socda shubkii masjidka lagu magacaabo Cilmiloos xaafadda ku yaal ayaa maarata maanta noo socdo. Waad garanaysiin bilaaw iyo dhammaad inta ka dhexaysa wuxuu wax ka sugaho waa dadka islaamka ah. Ayagaa halkan gaarsiiyeen, haddana ayagaa wadaan inay dhammeeyaan ilaa iyo masaajidka laga dhammeena ayagaa laga doonaa insha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay masjidku, fadiilada uu leeyahayna ma la soo koobi kara. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkii beyd dhisa Ilaahay dartiina u dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa beyd uga dhisaya, jannadiisuu beyd uga dhisayaa. Marka jannada waxa beyd lagaaga dhisaa oo adduunkan aad kula baxaysaa wax sahlan ma aha. Maanta marka dhismadii halkaasay maraysaa. Khayr badan Allah idi siiyo, dhammaystirna adikowdi ka rabaa, bilowna adika halkan keeneen. Dadka gudaha ku nool, dadka dibadda ku nool, dhammaan ummadda islaamka waxaan u dardaarmaynaa inay masjidka dhammaystiraan, la socdaan xaalkiisa. Wuxuu ku qoran yahay website-ka uu ku jiraa ma aragtay masjidka ciwaankiisu, hadday xagga telefoonka tahay, hadday xagga ma aragtay akoonnada tahay, dhammaan insha Allahu tacaala la soo xiriira. Halka hala dhammaystiro. Wuxuu sugaa waa adinka muslimiinta dhammaan uu sugayaa, jeebkiinuu sugayaa insha Allahu tacaala.